Siriga ayaa laga dhowr sugi doonaa. Ugu dambeyn waa la baastay saaxiibayaal, waa la baastay kubadda. Sigmadii ugu horeysay ee ciyaarta ayaana runtii sii soconaysa saaxiibayaal, iska sii celiyeen. Markooda weeyaan waa ka saaxiibayaal Xamar Jajab waa duulaan sara la soo qaadaya se ku jira waa ka Xamar Jajab, fursad, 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 weli waa ka Xamar Jajab. No, no, waa ka Kaxda, waa sara la soo qaaday saaxiibayaal, waa diideen runtii Xamar Jajab, madaxay isaga saareen. Waa ka Xamar Jajab, waa la soo argeliyey, siqalada ayuu usoo baasay runtii, waa ka marka laga sii helaya kubaddaas ugu dambeyn oo halis ayuu geli karay, laakiin ma noqon runtii. Kubaddaasi soo qaaday doonta Sayid Qaasim ya Sayida o waa ka waa beegsay runtii, mana noqon. Mise goolal ayaa laga filan karayaa, yaase guusha heli karaya markii ase loo eego kulanka adag ee u dhexeeya degmooyinka Xamar Jajab iyo weliba Kaxda. Kaxda waa kan war soo argelinaya saaxiibayaal oo waa ka waa duulaan Xamar Jajab, meel fiican Xamar Jajab goolka koowaad heli karayaan. Oo goolkii koowaad ee ciyaarta 40 daqiiqo iyo weliba degmada Xamar Jajab, xidiga nambarka 18aad waase Maxamed Xasan Cabdi, runtii gool cajiiba ayuu dhaliyey, kaasi oo u sujuudaya uu celebration garaynaya inuu markaasi goolkaasi ay uga mahad celinayaan taageerayaasha iyo weliba hogaamiyaasha xulka degmada Xamar Jajab. Gooli waxba waase goolka dhaliyuhu waa 18 xidiga u sita xulka degmada Xamar Jajab. Si qurux badan ayuuna runtii kubaddaasi u dabumarsiyey gool ayaa degmada Kaxda. Xamar Jajab waa ay gaartay shabaqada, Xamar Jajab waa ay dhalisay goolkii koowaad ee kulanka, waana 1-0, 40 daqiiqo iyo weliba 55 sekin. Kacda durbadiiba ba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  waa barbarayeen degmada Kaxda. Durbadiiba Kaxda runtii gool cajiiba ayay ku barbareeyeen, way ka jawaabeen, keliya sikima ayay ku qaadatay. Xamar Jajab waa dhalisay, durbadiina waa laga dhaliyey, xitaa ma noqon runtii 10 sekin xilli goolkii koowaad ee kulankan loo celebration gareeyey. Waa ka meel fiican ayuu ka helay, si wacan oo cajiiba ayuu ugu weeciyey saaxiibkii, balse si wacan ayuunu toogtay, isla isagii ayaana tooganaya, bannaanka ayaa laga toogtay. Oo kan gudaheeda laba gool ay ku kala dhasheen marka aad eegto degmooyinka Kaxda iyo weliba Xamar Jajab. Kaxda goolka ay dhal waani raadi Xamar Jajab goolka ay dhaliyeen ayagoon u dabaaldegan ayaana runtii goolkeedu barbaraa laga dhaliyay. Ugu dambeyn qaybtii hore ee kulanka ayaa soo idlaaday saaxiib yaal. Qaybta labaad ee kulanka Kaxda oo gool sikima yar qaatay dhalisay ayaana runtii aad u ciyaaraysa markii laga eegayo. Waa ka mar kale degmada Kaxda. Kaxda waa dhaliyeena, gool, gool, gool! Oo runtii Xamar Jajab xaalka ayaa lagu xumeeyey. Xamar Jajab waase runtii laga dhaliyey goolkii labaad ee kulankan. Xidiga ayaaba sida markaasi inabaan caadayn u dhex dardaray, kaasi oo ugu dambeyntii gaadhay shabaqada. 2 gool iyo gool ayuuna ka dhigay kulankani Xamar Jajab. Kaxda waa kaa waa la soo arlageliyey. Oo El Jeco Vinito. Xamar Jajab iyo Kaxda kulankoodii waa soo idlaaday. Tabintii tooska ahayd 2-1 ayuu ku soo idlaaday. Kaxda ayaa guulaysatay. Anuga sharafaa idinla socodsiinayay, nabadgelyo.